Halka mishiin ee hemodialysis ee keliyaha lagu sifeeyo qiimihiisa waxaa lagu tilmaamay inta u dhexaysa 15,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar, inkasta oo qiimahaasi uu ku xidhan yahay hadba shirkadda samaysay iyo nooca mishiinka. Qaar baa ka qaalisanaan kara, qaar kalena way ka hooseyn karaan qiimahaasi. Balse waxaa la isla waafaqsan yahay in gaadhiga V8-ka ay madaxdu ku raaxaysato oo qaarkood ilaa 100,000 ilaa 70,000 oo dollar lagu qiyaaso lagu iibin karo dhowr mishiin oo noocan oo kale ah. Waxaase kale oo xusid mudan oo intaasba kasii muhiimsan in dadweynaha sidoo kale lagu baraarujiyo sida ugu wanaagsan ee ay u ilaashan karaan caafimaadkooga iyagoo aan u baahan mishiinkan. Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Kulmiye iyo Kaah ayaa sheegay in saddex mishiin oo nooca keliyaha sifeeya ay ugu deeqayaan dadka keliyuhu ay shaqada gabeen, kadib markii cabasho xooggan ay maalinnimadii shalay ka soo yeedhay dadkaasi. Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in laba mishiin ay ugu dee. Haddaba arrimaha keliyaha la xidhiidha waxay noqdeen tan iyo maalinnimadii shalay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee gudaha Somaliland, kadib markii muuqaalada iyo sawirada dadkaasi aadka u dhibaataysan ay ka soo muuqdeen baraha bulshada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaga qudhiisu maanta waxa uu socod ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo aan xarunta madaxtooyada ka fogeyn, isagoo u ballan qaaday in la soo kordhin doono mishiinada, islamarkaana wax laga qaban doono waxyaabaha ay ka cabanayeen oo ay ugu muhiimsanaayeen mishiinada oo ku yar, islamarkaana ay iska sugaan, iyo adeega goobta oo aada u liita, sida ay sheegeen, islamarkaana madaxweynuhu u ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegi doonnaa maxay yihiin keliyuhu, xilli cisbitaalka Hargeysa qudhiisu uu sheegay in ay welwel ka qabaan dadka iyagu haatan caafimaadka qaba ee ku soo biiri doona dadka keliyuhu shaqada ay gabeen.
Warwarka ugu weyni ma aha bukaanada imika cusbitaalka ku xidhane. Warwarka ugu weyni waxa weeyaan dadka iman doona. Maalin walba waxaa laga yaabaa saddex qof, afar qof oo bukaan oo keliyuhu fadhiisanayaan baa inoo yimaada. Marka warwarka ugu weyni ma aha, muxuu ahaye, bukaanada cusbitaalka ee loo adeegayo ee ayagu helaya wiigii laba jeer oo ka mid a hela, si dhammaystirana adeegooda u hela. Kuwaa maaha warwarku. Warwarku waxa weeyaan waa bukaanada iman doona ee wakti kasta soo dhacaya.
Warbixintan waxaynu si gaara ugu dul istaagi doonnaa waxa uu yahay mishiinkani, keliyaha qudhoodu shaqada ay qabtaan iyo sida qofku u ilaalin karo caafimaadkiisa si uu ugu yaraan uga badbaado in dhibaatadani ay soo wajahdo amaba uu u baahdo mishiinka sifeeya keliyaha. Keliyuhu waa laba xubnood oo jidhka bini'aadamka muhiim u ah, kuwaasi oo u eg qaabka digirta oo kale. Waxay ku yaallaan dhabarka dambe, iyagoo lafdhabarta midig iyo bidix ka kala xiga. Qofka caafimaadka qaba waxa uu leeyahay laba keliyood, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka qaarkood ay keli keliya leeyihiin, inkastoo aanay badnayn, amaba qofku uu qof kale keli u saari karo isagoo kelidaasi ku noolaan kara iyada oo qura. Keliyuhu waxay qabtaan shaqooyin badan oo jidhka muhiim u ah, sida sifaynta dhiigga, iyagoo ka saara qashinka iyo sunta, kadibna u beddela kaadi. Waxa ay jidhka ka soo saaraan biyaha iyo cusbada dheeraadka ah. Xakamaynta dheecaanada jidhka ayaa ka mid a shaqooyinka ay qabtaan keliyuhu, kuwaasi oo isku dheeli tara biyaha iyo macdanta sida sodium, potassium iyo calcium. Waxay xakameeyaan cadaadiska dhiigga iyagoo soo saaro hormoonno ka qayb qaata hagaajinta dhiigkarka iyo dheecaan la yidhaahdo erythropoietin, kaas oo ka caawiya dhuuxa lafaha inuu sameeyo unugyada dhiigga cas. Keliyuhu waxay qabtaan xoojinta lafaha, waxaanay firfircooni siiyaan fitamiin D si uu jidhku u isticmaali karo kalsiyamta. Kuwaasi waa qaar ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee keliyuhu ay jidhkeenna u qabtaan oo aanay dad badanna dareensanayn. Balse waxaa xusid mudan in keliyaha haddii aan iyaga qudhooda la daryeelin ay dhibaato xooggani soo food saari karto. Dadku kama fikiraan sida loo daryeeli karo keliyaha, balse waxyaabaha dhibaatada u keeni kara waxaa ka mid a kuwan. Waa sababta ugu weyn ee dhaawacda keliyaha xanuunka macaanka amaba sonkorta badan oo uu qofku qaato, dhiigkarka oo muddo dheer aan la xakamayn, caabuqyada keliyaha ee soo noqnoqda, dhagxanta keliyaha ku samaysma, kuwaasi oo xaniba dariiqa ay kaadidu soo mari lahayd, daawooyinka qaarkood, gaar ahaan kuwa ay dadka badankiisu isticmaalaan ee NSAIDska loo yaqaano amaba dadku ay iska qaataan, qofka oo aan biyo badan cabbin amaba fuuqbax degdegii uu ku yimaado, cudurrada hidasidayaasha qaarkood. Kuwaas ayaynu ka xusi karnaa waxyaabaha yarayn kara shaqada kelida amaba fadhiisin kara. Dadka ay keliyuhu shaqadii yareeyeen amaba ay gabeen.
Waxyaabaha ugu badan ee lagu garto waxaa ka mid ah lugaha ama wejiga oo barara, kaadida oo yaraata ama isbeddesha, daal iyo tabardarro, lalabo iyo matag, cunto xumo, cuncun badan oo jidhka ah, neef qabatin sababtoo ah dheecaanka oo bata, dhiigkar cusub ama kii hore ahayay qofka oo sii xumaada. Haddaba markaay dhakhaatiirtu xaqiijiyaan in qofka keliyihiisu ay shaqadii gabeen, habka keliya ee ugu dhow ee la samayn karo gudaha Somaliland waa in lagu rakibo qofkaasi mashiinka keliyaha sifeeya ee hemodialysis mashiinka loo yaqaano. Mashiinkaasi waxa uu qabanayaa shaqada kelida, inkastoo aanu shaqadii muhiimka ahayd oo dhan wada qabanayn, haddana qofka waxa uu ku ilaalinayaa inuu sii noolaado isagoo jidhka ka saaraya qashankii, inkastoo aanu soo saarayn dheecaanadii jidhka muhiimka u ahaa ee uu qofka bini'aadamka ahi u baahnaa. Mashiinkani dhiigga bukaanka ayuu qashinka ka saaraa iyadoo la adeegsanayo irbado iyo tuumbooyin, iyadoo qalabka dialyserka ee kelida macmalka ah ee mashiinkani ay ka saarto sunta iyo qashinka jidhka, biyaha dheeraadka ah, cusbada iyo macdanta xaddhaafka ah. Waxaana badiyaa loo baahdaa marka keliyuhu ay lumiyaan ku dhowaad 85% ilaa iyo 90 awooddii shaqada, ama sunta iyo dheecaanku ay ku bataan jidhka, heerka botasiyamtuna uu noqdo mid halisa. Badiyaa waxaa la isticmaalaa marka keliyuhu ay si kumeel gaadha u istaagaan, acute kidney injury, ama si joogta ay ugu fashilmaan shaqada oo loo yaqaano end stage kidney disease. Inkasta oo kelidu ay yar tahay, haddana mashiinkani waa uu wen yahay, waxaanay bukaanadu u baahan yihiin toddobaadkii inay helaan 3 jeer, iyadoo saddexdaasi jeer markiiba ay ku jirayaan 3 ilaa iyo 5 saacadood, inkastoo wakhtiyadu uu ku kala duwan yihiin bukaanada qudhooda iyo goobaha caafimaadka ee ay ka qaadanayaan daryeelkan caafimaad. Bukaanada mashiinkan lagu xidho waxay u baahan yihiin dawooyin, cunto gaara, in la xadido cabidooda iyo cusbada mararka qaarkood, iyo dabagal joogta oo caafimaadkooda la xidhiidha. Dad badan ayaa sannado badan ku noolaada mashiinkan, balse qaar badan oo ka mid ah kelida ayaa loo beddelaa iyada oo keli uu qof kale u saaray la geliyo, taas oo kharash badan iyo dhaqaalo badani uu kaga baxo oo aan lagu samayn gudaha Somaliland. Waana sababta dad badani ay u tagaan waddamo ay Hindiya ka mid tahay si kelida loogu soo beddelo. Khubrada caafimaadku waxay ku talinayaan inaan la siyaasadayn xaaladaha caafimaad ee ay dadkani wajahayaan, amaba aan qaab siyaasadeed looga faa'iidaysan oo aan dana kale la dhex raacsan, iyadoo ay xusid mudantahay in dadweynaha lagu baraarujiyo in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay iska daaweynta. Qofka caafimaadka qaba waxa uu si weyn u yarayn karaa halista cudurrada keliyaha haddii uu raaco habnololeed caafimaad. Keliyuhu waa xubno si tartiib tartiiba u dhaawacma, waxaana dhici karta inaan calaamadaba la dareemin iyadoo dhaawacu uu sii xumaanayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka lagula taliyo waxaa ka mid ah inay cabbaan biyo ku filan, xakameeyaan dhiigkarkooga iyo macaankooga ama sonkortooda, yareeyaan milixda badan, sameeyaan jimicsi joogtaa, cabidda sigaarka ay iska joojiyaan, ilaaliyaan miisaankooda, islamarkaana iyaga oo cunaya cunto caafimaad leh oo samaynaya baadhitaanno caafimaad. Halka mashiin ee hemodialysis ee keliyaha lagu sifeeyo qiimihiisa waxaa lagu tilmaamay inta u dhexaysa 15,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar, inkasta oo qiimahaasi uu ku xidhan yahay hadba shirkadda samaysay iyo nooca mashiinka. Qaar baa ka qaalisanaan kara, qaar kalena way ka hooseyn karaan qiimahaasi. Balse waxaa la isla waafaqsan yahay in gaadhiga fiidhka ay madaxdu ku raaxaysato oo qaarkood ilaa 100,000 ilaa 70,000 oo dollar lagu qiyaaso lagu iibin karo dhowr mashiin oo noocan oo kale ah. Waxaase kale oo xusid mudan oo intaasba kasii muhiimsan in dadweynaha sidoo kale lagu baraarujiyo sida ugu wanaagsan ee ay u ilaashan karaan caafimaadkooga iyagoo aan u baahan.
Warwarka ugu weyni ma aha bukaanada imika cusbitaalka ku xidhane. Warwarka ugu weyni waxa weeyaan dadka iman doona. Maalin walba waxaa laga yaabaa saddex qof, afar qof oo bukaan oo keliyuhu fadhiisanayaan baa inoo yimaada. Marka warwarka ugu weyni ma aha, muxuu ahaye, bukaanada cusbitaalka ee loo adeegayo ee ayagu helaya wiigii laba jeer oo ka mid a hela, si dhammaystirana adeegooda u hela. Kuwaa maaha warwarku. Warwarku waxa weeyaan waa bukaanada iman doona ee wakti kasta soo dhacaya,